Waa dhacdo dareen ku abuurtay dadka Soomaalida, taasi oo la kulmay wiil da'yar oo ku dabaalanayay xeebta Liido. Allaha u naxariistay, wiil dhalinyaro ayaa waxaa waqti yar ka hor ku geeriyooday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo waqti yar ka hor uu booqasho ku yimi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali oo saaka soo gaadhay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha halkaasi booqasho uu kusoo tusayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ammaanku ay halkaasi ku dileen wiil da'yar oo baddaasi ku dabaalanayay, waxaana wiilkaa dhalinyarada u geeriyooday dhaawaca kasoo gaadhay dilka ay kula kaceen ciidamada Soomaaliya oo iyagu ammaanka sugayay, islamarkaasina goobta u baneynaya, shacabkana ka qaxaynayay, maadaama ay imanayeen madaxda Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu la socdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dad badan oo Soomaaliya ayaa si aada uga xumaaday falkaa lagula kacay wiilka yar ee muwaadinka ah ee dhulkiisa hooyo ku dabaalanayay, balse u geeriyooday booqashaduu ku yimi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Muuqaaladiisa dareenka leh ayaana waxay si xoogan ugu faafeen baraha bulshada kulantay ee Soomaalida, iyadoona la arkayay dhaawaca soo gaadhay.